Ee dalka Maraykanka ayaa la sheegay maalin kasta in ay dowladda qarasha oo ay fuusho 15 bilyan oo dollar oo khasaara ah, kadib markii dowladdu ay xiran tahay toddobaadkii saddexaad, islamarkaana shaqaaluhu ay leeyihiin dhaqaalahoodii iyo lacagihii ay qaadan jireen. Iyadoo jimcihii saddexaad lagu sii siqayo ee jeegga la waayi doono ayaa dalka Maraykanka madaxa maaliyadda Scott Bessent waxa uu ka digay in dalka Maraykanka iyo dowladdiisuba ay wajahayaan qalalaase dhaqaale darro kii ugu weynaa iyo weliba khasaare markaasi ay lagu halisi gelayso dowladda oo lacagta dulsaarka ah ee kor fuuri doonta, iyadoo xisbiga dimuqraatigu sidoo kalena uu diiday in la joojiyo qaar ka mid ah kontraktiyada la siinayo shaqaalaha. Haddaba taa iyadoo ka jawaabaysa ayay dowladda Maraykanka waxay bilowday in ay ololeyso islamarkaana ay caydhiso shaqaale gaadhaya kumanaan iyo kumanaan, kuwaasoo ay dowladda Maraykanku ay u aragto inay yihiin waxay ugu yeedhay dadka xisbiga dimuqraadiga la mabaadi'da ah laakiinse dowladda u shaqeynayay, kuwaasoo haatan loo beegsanayo ayaa la yidhi si markaasi bartilmaameedsia. Haddaba iyadoo taas ay dowladda Maraykanku ay qaaday islamarkaana dhowr tallaabo ay ku burisay dadkii ugu badnaa, ayaa maxkamadda degmada San Francisco waxa ay gebi ahaanba joojisay awoodda Madaxweyne Donald Trump uu u leeyahay dadka inuu eriyo, waxayna mamnuucday in dhammaan shaqaalaha dowladda u shaqeeya aan qofna lagu cayri karaynin laajiga in uu waayey dhaqaalihii ama lacagtii. Sidaa daraaddeedna waxay ka digeen inay tani noqon doonto, ay yidhahdeen, tallaabo beegsi ah oo loo arki karayo inay tahay tii ugu xumeyd. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo dalka Maraykanka ayaa wadnaha farta waxay oga hayeen siday u ekaan karto ama siday u muuqan karto mustaqbalka, ayay yidhaahdeen, caruurahooda iyo danahooda gaarka ay leeyihiin kadib markii ay lacagihiina waayeen. Sidoo kalena qaarkood xitaa la sheegay inay ka baqayaan in ay noloshooda wada kari waayaan, gaar ahaan dadka federaalka u shaqeeya. Dadka federaalka u shaqeeya lacag aada u badan ayay qaataan oo helaan. Haddaba guddoomiyaha maxkamadda ee degmada San Francisco ayaa ka digay in Madaxweyne Donald Trump iyo dowladdiisu ay u qaadato arrintan isku dhac toosa oo u dhexeeya shaqaalaha, ayay yidhahdeen, iyo dowladda, xilli shaqaaluhu qof walba oo dalka Maraykanka uu aamini karo waxa uu aaminsan yahay una shaqey karo dowladda. Haddana si kastaba ha noqotee, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sidoo kale ka digtay in ay sii socon doonto, inkastoo la sheegay in ay qaadiga go'aanka ay gaadhay Susan Ellison ay noqon karto mid kumeel gaara, haddana ma dhali karto, ayaa layidhi, mustaqbal weyn oo ku aadan inay shaqaaluhu ka badbaadaan seefta Madaxweyne Donald Trump-ka dalka Maraykanka. Dhinaca kalena Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u muuqda nin sii qoryo qoryeynaya, islamarkaana isagu dhibaato ugu filan heshiiskii uu ku qaatay markaasi magaca aadka u xoogan ee dhinaca nabadeynta, taasoo dad badan ay ku tilmaameen inay marmar ka dambaysa ay dhali karto mustaqbalkiisa dhinaca ku aadan inay nabadanu meelmar noqoto. Digniin kama dambaysa ayuu sheegay inuu gebi ahaanba u dirayo ururka Xamaas, kadib markii uu yidhi Xamaas waxaa soo baxaya warar sheegaya inaysan doonayn inay hub ka dhigto, inkastoo la sheegay in qodobkaasi intii la joogay Sharmasheekh laga heshiiyey, ururka Xamaasna gebi ahaanba ay ku anfiyeen arrintaasi ayna wadahadallada ka tuureen, maadaama gebi ahaanba ay hubkooda uu la xidhiidho in qarannimada madax bannaani iyo gobonnimo toosa, xuduud iyo calan la yaqaano iyo dhul garoomo iyo weliba dekedo caana, biyo mareeno iyo istaraatiijiyadda dhulka Falastiin oo la xoreeyo keliya ay ku wareeji doonaan, iyo dowlad calan waleenasa oo markaasi qaadatay markaasi gobonnimadeeda, madax banaanida dhuleed, xuduudeed iyo tan markaasi ciidan. Hase yeeshee Madaxweyne Donald Trump oo khadka telefoonka ugu warramayay TV-ga CNN ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay dhici karto wuxuu ugu yeedhay inuu ciidanka Israa'iil u fasaxo. "Aniga ayaa ciidanka Israa'iil gacanta ku dhigay," ayuu yidhi, islamarkaana "aniga ayaa Bibi ku idhi ka joog oo dagaalka ka joog. Haddii ay diidaan," ayuu yidhi, "inay hubka wareejiyaan, waxay noqon kartaa inaan annagu aanu fasaxno," oo suu hadalka u dhigaya in ay qaadaan tallaabo kasta oo ay qaadi karaan. Trump ayaa u eg arrintan in uu ku handadayo ururka Xamaas. Isla markaa dadka qaarkood ayaa durbo ku tilmaamay inay tani keenayso in Madaxweyne Donald Trump uu ka noqday qaybo ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey, amase in uu gebi ahaanba uu ka wado tahdiid ama hanjabaad. Isagoo CNN la hadlayay ayaa la weydiiyey in haddii ururka Xamaas ay diidaan hubka dhigis, waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba uu arrintaa ku daray "Waan ka fakeraya, waa inay gebi ahaanba aan idhaahdaa," ayuu yidhi, "haddii aad diidaan, Israa'iil waxa ay ku soo noqon doontaa waddooyinka sida ugu dhaqsaha badan ama sida ugu dhaqsaha badan ee hal eray anigoo aan ku idhaahdo. Haddaan hal eray ku idhaahdo ku noqdo, ku noqda, way ku noqonayaan, islamarkaana dib ayay u weerari doonaan goobaha istaraatiijiga, islamarkaana waxay noqon karaan kuwo ay militarigooda dhoobaan," ayuu ka digay. Ururka Xamaas ayaa arrimahan oo dhan aan ka jawaabin, laakiinse Trump ayaa u eg gebi ahaanba nin isagu reeryadiisa cunaya, sababtoo ah nabadan isaga ayaa sheegay inuu huwan yahay islamarkaana gelbinayo haddii uu isagu ku noqdo markaasi caqabad. Sida muuqatana qodob laga heshiiyey oo ahaa in Xamaas hubkeeda iyo saanadeedu ay la xidhiidho markaasi gobonimada ay helaan Falastiiniyiintu. Labada qadiyadood ee kala duwanaana wuxuu ahaa Xamaas inay ogoshahay in maamulka shaqada maalinlaha ay day to dayga loo yaqaano ee maalin walba ay xukuumaduhu qabtaan ee Qasa iyo in ay wareejiyaan hubkooda inuu kala laba aha.
Waa laba arrimood oo kaafiya kala dheeriya, waxaana ay Xamaas ku tilmaantay inay kala duwan tahay oo ay gebi ahaanba ay tahay laba jid oo aan laysku khaldi karaynin. Midu waa halgan ku aadan in dadka la difaaco, miduna waa maamul iyo cidda maamuli doonta Qasa. Taa way ogol yihiin inay dad Falastiiniyiina oon iyaga ahayn ay maamulaan, hase yeeshee waxay diidan yihiin in haba yaraatee hubkooda iyo saaradooda la yidhahdo cadowgiina ku wareejiya, tii oo intaa ku darayaan inaysan noqonayn mid suurtagala. Dhinaca kalena tan ayaa imaanaysa iyadoo maalintii labaad markii ugu horreysay waddooyinka lagu arkayo magaalada markaasi Qasa iyo deegaanada ku xeeran dadka reer Falastiin oo cuntooyin fresh iibsanaya. Muddo 2 sanadooda waa markii ugu horreysay la arko dadka oo maalintii labaad banaanka u soo baxaya oo qudaar, cuntooyin fresh oo bini'aadanka loogu talagalay cunaya ama iibsanaya. Dadka reer Falastiin ayaa labadii sannadood ee ugu dambeeyey waxa ay ku noolaayeen saxariirka nolosha tii ugu sii xumeed tan ugu sii xun. Dadka ayaa markaasi wax ku karsan jiray ama wax ku kululeysan jiray markaasi maryaha googo'ay, bacaha blastiga ah, isla markaana xaaba ahaan ama markaasi dhuxul ahaan u isticmaali jiray. Hadeerta waxaa la arkaya iyadoo suuqyada la keenay cuntooyinkii ugu horreeyey laga soo butaaciyo dhinaca waddanka Masar, halkaasoo la arkayo dadka oo awoodaya inay dib u soo qaataan lacagihii dadkooda eheladooda ay uga soo direen dibadda iyo kuwo kaloo markaasi isku dayay inay nolosha. Xaaladda waddanka Madagascar ayaa degan kadib markii militariga waddankaasi ay sheegeen inay talada waddanka oo dhan ay ku habsadeen. Militariga ayaa ka digaya in gebi ahaanba ay dhaqdhaqaaqa oo dhan ay xayireen. Goortii horeysana waxaa la arkaya iyagoo militariga iyo shacabkii gadooday ee diiday dowladdii musuqmaasuq ahayd ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda wasiirro aan u qalmin ayay dhaheen jagooyinka dhammaantoodba oo xukunka haystay, kuwaasoo dhibaabeeyey shacabka aadna markaasi u boobay oo hanti boob iyo hanti gurubsi ku jiray laga tuuray talada. Militariga ayaa u muuqda mid hadeer ku raaxaysanaya sida la sheegay shacabka taageeradooda. Dowladda Ciraaq ayaa ku tilmaantay in markii ugu horreysay iyaga iyo Maraykanku ay heshiis ka gaadheen midmadowgii aadka qiryi qirta isugu ahaayeen ee u dhexeeyey. Waxaana u muuqata in dowladda Ciraaq ay samaysay arrin la yaab leh oo farsamo heer sare ah. Dowladda Ciraaq ayaa sheegtay in ay la saxeexatay heshiis heer sare ah oo ay ku maalgashanayso ama lagu maalgelinayo ayaa gaas dabiiciya si ay uga maaranto gaaska dabiiciga ee waddanka Iran. Ciraaq waxay soo saartaa shidaalka batroolka iyo diisalka ama waxa loo yaqaano naaftada, laakiinse kolka ay noqoto gaaska dabiiciga ah ee loogu baahan yahay in cuntooyinka lagu karsado ama qaboojiyaasha guryaha loo isticmaalo, Iiraan ayay ka soo iibsataa, waxayna siisaa ilaa 4 ilaa iyo 5 bilyan oo dollar oo lacaga sanadkii. Dowladda Maraykanka ayaa doonaysay Ciraaq in ay arrintaasi joojiso, laakiin Ciraaq ayaa dhowr jeer Maraykanka ku xujaysay in ay keento meel kale oo ay ka iibsato haddii ay yihiin Maraykanka, si ay Ciraaq ay u joojiyaan inay ka iibsadaan Iiraan oo la tacaamulaan, sababtoo ah arrintu waa qadiyad la xidhiidha ayay yidhaahdeen amniga qaranka, the national security. National security waxa weeye waxa nolosha asaasiga iyo tiirarka waaweyn ee dadka iyo dalka ayaa ka mid ah. Keliya maaha in laga hadlayo oo keliya waddanka iyo xuduudihiisa. Sidaa daraaddeedna dowladda Ciraaq ayaa dhowr jeer oo ay garnaqsi la gashay dowladda Maraykanka waxay kaga adkaatay dhammaan doodihii goobaha laisugu yimid oo dhan, kadib markii Maraykanka ay ku xujaysay waa Ciraaq inay keento gaaskan oo kale u dhigma sidan oo kale u jaban oo waddanka oo dhan lagu harqiyo, dabadeedna ay bixiyaan lacagtaa gaadhaysa 4ta ilaa iyo 5ta bilyan ee doolar sanadka oo dhan, taasoo la sheegay in dowladda Maraykanku meel kasta ay ka soo gabyaashay, laakiin ugu dambeyntii ay ka soo quusatay. Haatan Ciraaq ayaa haddaba la weydiiyey iyada dhankeeda inay keento ra'yi lagaga badbaadi karo, taas oo ah say xeegana xeega u noqon lahayd ilkana u badbaadi lahaayeen. Dabadeedna Ciraaq ayaa ugu dambeyn waxay keentay qorshe qaran, kaasoo ku tilmaantay in ilaa iyo sanadka 2028-da la siiyo. Waa xilliga madaxtinimada Madaxweyne Donald Trump ay dhammaanayso, islamarkaana waa xilligaas la aaminsan yahay afartaas sannadood inay wuxuun adduunka ay kala dhici doonaan. Dhanka kalena waxa ay sheegtay dowladda Ciraaq in ilaa iyo afarta sannadood ee soo socota inta laga gaarayo saddexdaa sannadood ee jarjarkaas 2028-ka dhammaadkiisa waxa ay u baahan tahay inay raadiso suuqyo kale iyo inay wuxuun soo naasacadaadaan. Tan ayaa timid iyadoo dhowaana ay dowladaha Sacuudi Carabiya iyo dalka Ciraaq iyaguna ay kala saxideen heshiisyo aad u waaweyn oo wax ku ool. Tii oo ay sii dheertay ayaa la yidhi inay dowladda Ciraaq iyo ra'iisul wasaare Maxamed Shiica Suudani ay dhowaan xitaa ay ka qayb qaateen siyaasadaha waaweyn ee dalalka caalam carabi. Shirka Sharmasheekhna door aad u xoogan ayuu kaga soo baxay ra'iisul wasaare Maxamed Shiica Suudani, kadib markii la sheegay in isaga iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isku xidhan ay hareereeyeen madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Siisi, una sheegeen inuusan keeni karin magaalada Sharmasheekh dhigicabka gacan ku-dhiiglaha iyo sidoo kale ninka ilkihiisa ay ka da'ayaan dheecaanka iyo markaasi dhiigga dadka reer Falastiin Netanyahu. Kadabadeedna ay anfiyeen dowladda Masarna in uu yimaado ninkaasi, taasoo keeni karta in lagu kala kaco haddii aysan saasi noqon. Wadamo badan oo caalam islaamiya ayaa arrintaasi ka gilgishay. Dowladda Ciraaq waxa ay ka mid tahay dowladaha hadeerta door ahaan soo noqonaya marka laga hadlayo dhinaca hogaanka iyo awoodda ay leeyihiin.
Waxaana la sheegay in si kastaba ha noqotee ay u muuqato ayaa lay tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee ugu darna. Dadka bini'aadanka iyo hay'adaha kala duwan ee ka mid tahay hay'adda Amnesty International ayaa si aada u xoogan weli u dalbanaya in la sii daayo halyeygii dhakhtarkii caafimaadka ee halyeeyoobay ee loo yaqaanay Dr. Xusaam Abusafiya. Dr. Xusaam waa ninkii diiday in cusbitaalkiisa uu wareejiyo, islamarkaana bukaanada cusbitaalka uu xoog kaga saaro kadib markii Israa'iil ay ka dalbatay, taasoo la sheegay in uu yidhi gebi ahaanba kama tegayo dadka xanuunsanaya ilaa iyo inta ay naf igu jirto. Tiyo oo Israa'iil ay ku andacoonaysa in cusbitaalka uu dhoktarka uu hogaaminayay lagu qarinayay wax loogu yeedhay markaasi marka in ay ku sugan yihiin dad markaasi dagaalyahanada ururka Xamaas. Cusbitaalka dhinaca waqooyi magaalada Qasa ku yaalay, Abu Safiya waxa uu hogaaminayay cusbitaalka Kamaal Cadwaan, kaasoo diiday gebi ahaanba inay Israa'iil ay isku dhiibaan 85 maalmood oo ciidanka Israa'iil ay ku godaanaayeen. Waxa uu gebi ahaanba uu diiday in uu cusbitaalka uu ku wareejiyo nidaamka sanooniyadda Israa'iil. Markii dambe Israa'iil ayaa go'aansatay inay dadkao dhan wada disho, islamarkaana qaarkood ay banaanka u tuurto si xoog, isagana ay soo qabato. Dabadeedna waxay ka reebtay isaga dadkii la soo deynayay, waxayna sheegtay Israa'iil in uu leeyahay maxkamad dhegeysiya. Hase yeeshee hay'adaha xuquuq insaanka ee ka mid tahay Amnesty International ayaa Dr. Xusaam Abusafiya waxay ku tilmaameen mid ka mid ah geesiyaasha caafimaadka ee adduunka, ayna tahay in la siiyo bilada Nobel Peace Prize haddii ay jiri lahayd cadaalad. Amnesty International ayaa tiri tomorrow Dr. Xusaam Abu berri bay tiri oo maanta ay ka waday maadaama xalay warkay soo saartay. Dr. Xusaam Abusafiya waxa uu mar kale wajahaya, ayay tiri, maxkamadda duurjoogta oo ila jeedo maxkamadaha Israa'iil ee iyagu aan nidaamka ku dhaqmin, taasoo mar kale la doonayo in lagu saaro, ayay yidhahdeen, 6 bilood oo kale oo iska sii hayna. Waxaana Amnesty International ay ku tilmaantay tan inay tahay jebinta shuruucda caalamiga. Qoyskiisa war qoraal ay ku qoreen bartiisii uu ku lahaa jiray X ayaa waxa ay sheegeen in xaaladiisu ay fiican tahay, islamarkaana rajadiisu aad u wanaagsan tahay, uuna cusbitaalka gebi ahaanba uu doonayo inuu ku soo noqdo, isagoo la sheegay in sidoo kalena uu ka badbaaday gebi ahaanba dhibaatooyin dhowra oo Israa'iil ay u geysatay intii uu ku jiray xabsigiyadooda, oo ay ka mid tahay inay koronto kula qabatay iyo inay dhowr jeer ay dhibaabaysay. Jirdilka Israa'iil ay u geysato dadka maxaabiista ah ayaa sheekooyinkooda marmar ka dambaysa ay yihiin kuwo kala daran. Dhinaca kalena, sida ay wararku ay sheegayaan, Israa'iil ayaa waxa ay weli ay dalbanaysaa in meydadka la soo dhammaystiro. Inkastoo Xamaas ay sheegtay inay dhammaan meydadka ay haysay oo dhan ay dhiibtay, haddana Xamaas ayaa sheegtay in ay dhowr meyd oo ay la'dahay. Sababta ay u leedahay ay tahay in raggii hayay iyo iyagaba isla goobihii lagu duqeeyey, sidaa daraaddeedna ay u baahan yihiin waqti dheeraada. Waxay kaloo sheegeen in ay goobta ku wada dhinteen dadkii hayey iyo dadkii meydka ahaa, sidaa daraaddeedna in la kala saaro ay u baahan yihiin shaybaarada cilmiyeysan, kuwaasoo la doonayo in ay kala saaraan. Waxaan u baahanahay khubaro gaar ah, sidaa daraaddeedna khubaro kasta uma baahnina, waa inaan iska tafninna khubarada imaanas, gaar ahaan saynis yahano iyo kuwa kale shaybaarada cilmiyeysan ka shaqeeya ee kala saara dheecaanka hidisidaha DNA ga loo yaqaano, kuwaasoo ay sheegeen inay u baahnaa doonaan si ay u dhammaystiraan wax alaale wixii meydada xaggooda soo jira. Israa'iil ayaase ku andacootay inaan la soo dhammaystirin ilaa iyo shalay qir iyo qir ayay arrintu isku ahayd, kadib markii Israa'iil ay sidoo kalena ay dhintay qulqulka qaar ka mid ah agabka iyo raashinka cuntooyinka iyo waxyaalaha qudal daruuriga ee ku qulqulayay Qasa. Sababta ay u dhinteen ay sheegtay in aysan Xamaas dhinacooda ka soo dhalaalin waajibaadka. Ururka Xamaas ayaa sheegay in dhammaan wax alaale wixii meyda iyagu ay gacanta ku hayeen inay dhiibeen. Annaga waan dhiibnay wax alaale wixii meyda, waxaan u dhiibnay hay'adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga, the International Committee Red Cross loo yaqaano. Sidaa daraaddeedna gebi ahaanba waxay taasi macnaheedu ay tahay in degdegta la joojiyo. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in Xamaas looga baahan yahay in ay gebi ahaanba dhankeeda ka soo dhalaasho wixii ay ballan qaaday. Wax iska caabintu gebi ahaanba way dhiibtay wax alaale wixii ay gacanta ku haysay, in alaale intay gacanta ku haysay. Mana jirto marmarsiyo arrintaas ku aadan, mana jiri karto whatsoever, ayay yidhahdeen. Ma jiri karto wax. Dadka reer Falastiin ayaa waxa ay soo warinayeen in ay buuxaan deegaanada Israa'iil ee ka baxday iyo kuwa kale ee baabuurtooda gaashaaman ay qoomaaneen hub aan qarxin ama waxyaalaha loo yaqaano waxyaalaha aan qarxin. Hay'adda loo yaqaano the NGO ga loo yaqaano the Handicap International ayaa waxay ka digtay in gebi ahaanba dadka reer Falastiin, gaar ahaan carruurta iyo dhallaanka, aan loo ogolaanin in ay marmaraan dhismayaasha burburay, aagaga jidadka qashinku uu qomaaro, kuwaas ay ku tilmaameen in ay Israa'iil aysan xataa aysan toomin oo aysan ururin agabkii iyo gantaalihii firdhayay. Israa'iil ayaa isticmaashay qaar ka mid ah walxaha ugu halista badan ee firdha, kuwaasoo loogu talagalay in ay muddo aada u badan ay sii noolaadaan. Maadada cad ee loo yaqaano white phosphorus ayaa ka mid ah, taasoo lagu tilmaamay in ay aad aysan u qarxin. Sidoo kalena maadada kale loo yaqaano cluster bomb, oo iyaduna ah mid iyaduna firidha oo iyadoo yaryar hadhowto dadku markay isku taagaan ama duunyadu la qaraxda, ama Soomaalidu ay tirahdo jalfis, ayaa iyadana halkaasi dhooban. Ilaa iyo 70,000 walxo aan qarxin ah ayaa yaalla, ayuu yidhi madaxa, ayay tiri madaxa guud ee hay'adaasi oo loo yaqaano Anna Clara Yaish.
Taasoo ku tilmaantay inay tani tahay dambiyada dagaalka Israa'iil ee halkaasi ka geysatay. In walxa qarxa lagaga tago goobaha ay dadka ku badan yihiin waxay la mid tahay, ayaa layidhi, dambiyada waaweyn. Mid ka mid ah saraakiisha militariga hore ee Ingiriiska oo loo dalbaday goor sii horeysay in uu tala ka bixiyo sida walxaan loo ururi lahaa iyo sida lagu ogaa lahaa labadaba, ayaa wakaaladda wararka AFP waxa uu u sheegay inay tani tahay halis aad u xoogan oo ay la nool yihiin dadka reer Falastiin, taa macnaheeduna ay tahay inay dad badan oo kale ay ku dhiman karaan dhibaatooyinka ay halkaasi ay ka geysatay. Mashaariicda waaweyn ee aragtida 2030 Vision ee Maxamed bin Salmaan waxaa ka mid ahaa mashruuc ku saabsanaa magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, gaar ahaan markaasi Kacbada barakaysan iyo weliba masaajidka Shariifeynka Xarameynka. Dad badanina arrintaa diiradda maysan saarin, laakiin waa arrin ka mid ah mashruuca ugu weyn oo uu doonayo in uu gaadhsiiyo dadka ku dawaafi kara ama geli kara, ayaa layidhi, masaajidka barakaysan markiiba ilaa iyo 50 milyan oo qof oo markaasi sanadkiiba xajka soo guda kara. Haddaba Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa waxa uu markii ugu horeysay uu daboolka ka qaaday in la furi doono Baabul Malik Salmaan ama albaabka the King, waxa loo yaqaano the King Salman Gate Project, kanoo ah mashruuca weyn ee albaabka Boqor Salmaan oo ah aabihiis oo uu magac daray. Waxaana la sheegay in masaajidka weyn ee barakaysan lagu soo dalici doono arrintaasi. Sida ay sheegaysa wakaaladda wararka ee Sacuudi Arabia loo yaqaano Sacuudi Press Agency, mashruuca ayaa la sheegay in uu dhowaan uu markaasi soo gebagaboobi doono. 12 milyan oo square mitir, waa 12 milyan oo mitir oo laba jibaaran ayuu noqon doonaa mashruucu, islamarkaana xarunta ayuu wuxuu ka dhigi doonaa xarunta ugu weyn, waxaana la dhamaystiri doonaa horaanta xajka ugu horreeya sanadka 2030 haddii ay baydmo, ayaa lagu yiri warbixinta ay soo saartay dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia. Sacuudiga wuxuu yidhi barnaamijkan haddaba waxay yidhahdeen markiiba waxaanu keeni doonaa in albaabkaasi ay geli karaan, waa albaab keligii ay isticmaali karaan 900 oo milyan oo qof halkii mar ayaa mari kara, taasoo macnaheedu ay tahay ku dhowaad 1 milyan oo ruux ayaa mari kara. Dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia waxay sheegtay in barnaamijku uu yahay in gebi ahaanba 19,000 oo square mitir uu noqon doono mid taariikhi ah oo qayb gaara, 300,000 oo shaqooyinana uu abuuri doonaa ilaa iyo sanadka 2036-da, taasoo ay Sacuudigu ku tilmaameen inay tahay barnaamijkii mid ka mid ah kuwii ugu habboonaa. Haddaba waa maxay aragtidani? Arrintanse halkee ayay ka socotaa? Maxamed Salmaan ayaa wuxuu doonayaa in badan oo magaalada Maka, agagaarka xawliga magaalada Maka oo dhan ah in loo raro dadka, halka qeybaha magaalada ee xuduudul Maka loo yaqaano, xuduudda Makana, uu doonayo in loo daayo masaajidka oo masaajidka iyo dadka muslimiinta loo kala baxo, isla markaana lagu reebo huteelo iyo keliya dadka muslimiinta. Mustaqbalkana wuxuu doonaya in xaafado badan oo ku yaalla magaalada Maka Almukarama laga raro, aaggaas oo dhanna loo daayo in ay noqoto meel dadka muslimiinta ay tagaan oo ay ku cibaadaystaan. Isla markaana ugu dambeyn aragtidiisa waxaa ku hoos jirta in magaalada laga caagiyo hadhowto xataa baabuurta, tusaale ahaan la sameeyo waxyaalo yaryar oo kale oo aan shidaal isticmaalin oo aan pollution keenin iyo wasakh, oo dadka gaarsiiya goobaha kale cibaadada sida Mina iyo meelaha kale la midka tahay Carafa. Waana qorshaha ku jirta magaalada in la cagaareeyo, magaalada laga dhigo wada hadh oo dhir la wada hoos maro, qofku xitaa inuu lugee karo qofkii awoodo, qofkii aan awoodinna la siiyo baaskeelada yaryar iyo mashiino yaryar oo markaasi skaterska yar lagu qaado iyo waxyaalo la mid ah, oo la soo reebo markaasi meel laga dhigo smooth ah oo dadka qofku uusan waxba saxmad ama waxaa loo yaqaana jam ama cidhiiri uusan la kulmaynin, halka magaaladana projectyo waaweyn laga bilaabi doono. Tan marka ujeedada ku jirta waa laba arrimood oo waaweyn. Waa ta koobaad ee arrinta koobaad ee ku jirta meesha waxaa weeye in la ballaariyo magaalada lafteeda, dabadeedna dadka imaan kara ay sahlanaadaan, dabadeedna la jebiyo qiimaha lagu imaan karo xajka iyo sababaha lagu imaan karo, taasoo markaa keeni karta in dowladdu ay lacag aad u badan, markastoo dadku aad u bato, ay lacag aad u badan ka samayso. Waana barnaamijyada waaweyn ee arrintaasi ka soo jiijeelaya sida wararku ay sheegayaan. Aragtida Maxamed bin Salmaan ee 2030 Vision waxaa sidoo kale ka mid ah in dowladda Sacuudigu ay ka hoos baxdo ku tiirsanaasha soolanaha ay lacagta ugu badan ee dowladdu ay ka samayso shidaalka, taasoo qarashka weyn ee dowladda oo dhan lagu bixiyo. Waxayna doonayaan in imkaaniyaad kale loo raro. Wasiirka gaashaandhigga xogayaha dagaalka ee dalka Mareykanka Pete Hegseth ayaa diyaarad uu saarnaa waxay deg deg u fadhiistay dalka Britain oo aysan u soconin kadib markii ka soo kacday magaalada Brussels oo uu shirka ka qaybgelayay. Dabadeedna diyaaradda oo u sii socotay dalka Mareykanka u soo socotay ayaa lagu duway dalka Ingiriiska kadib markii la sheegay in diyaaradda ay ka dhalatay ama dhibaato lagu arkay. Diyaaradda ayaa la sheegay in lagu arkay markaasi mid ka mida ayaa la yidhi windshieldkeeda ama bahalahan wiperiska, bahalahan masaxa diyaaradda muraayadeeda masaxa ayaa la sheegay inuu jabay, taasoo khatar keeni karta, sababtoo ah lama ogola in diyaaradaha ay jabaan markaasi windshieldkooda, sababtoo ah darawalku, pilotka waxba arki maayo haddii aan mar walba aysan taasi shaqeynaynin, gaar ahaana markaa dhowto diyaaraddu ay dhex marayso daruuraha ee ay huurto, waxay u baahan yihiin in lagu masaxo. Dabeedna waxaa la sheegay in diyaaradda ay si deg deg u fadhiisatay ayaa layidhi dalka Britain. Markii dambena afhayeen u hadlay waaxda Pentagon oo leedaha Sean Parnell ayaa sheegay in wasiirka gaashaandhigga Maraykanka iyo dadkii la socday diyaaradduba ay badqabeen, islamarkaana waxay sheegeen inaysan hayn markii koowaad ee diyaaradaha ciidanka cirka ee dalka Maraykanka oo ay adeegsato waaxda Pentagon ay dhibaatadani ay soo food saarto. Ma aha markii ugu horreysay ay yidhahdeen. Dhinaca kalena, taliska ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka CENTCOM ayaa waxa uu digniin ka soo saaray ama uu u hanjabay ururka Xamaas. Lama garanayo sababta ay militariga Maraykanku sheekada u soo galeen, laakiinse waxaa loo malaynaya hadalka madaxweynaha dalka Maraykanka ee daba socdaan ay ahaa haddii ay Xamaas ay hubka dhigi weydo annagaa ka dhigana, oo macnaheedu ay tahay in ay doonayaan in ay dowladda Maraykanku ay arrinta farageliso bedelka Israa'iil inay ku soo noqoto jidadka Qasa. US Central Command taliskooda ciidanka taliyahooda la yihahdo Admiral Brad Cooper ayaa waxa uu sheegay in ururka Xamaas looga baahan yahay inay mas'uuliyad ay qaataan, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan waxa uu ugu yeedhay daqiiqadaha taariikhiga ah ee nabadda, sidaa daraaddeedna laga rabo wanaag in ay ku wareejiyaan.